Madaxweynaha Soomaaliya kama tacsiideen wixii dhacay. Allaha u naxariista ma dhihin, Allaha caafiya ma dhihin, hantida magdhawaan ka bixinaynaa ma dhihin, dhaawaca diyaaradaanu ijaaraynaa ma dhihin, dadka dhintayna dadkooda samar Allaha ka siiya ma dhihin. Waa noo yimid, waa nala hadlay. Khudbaddii isbuuclaha, khudbaddii madaxweynayaasha looga bartay, madaxweynuhu waa noo jeediyey. Laakiin waxaan ka sugayn inuu yidhaahdo: waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii faraha badnaayoo dhintay, waxaan rabaa inaan u duceeyo kuwa dhaawacmay oon xaaladoodana ogaadno kii dibad rabo, waxaan rabnaa ina dadkii meeshaas ku khasaaray aan ka caawinno, dowladdoodii aan nahay, ma dhihin madaxweynuhu. Wuxuu noo sheegay in gobolka Hiiraan Macawisley xoraysay, in la garab qabto u baahan yihiin, in xaquuq la siiyana u baahan yihiin, in hub la siiyana u baahan yihiin, Shabaabkuna tabar badan lahayn. Intaasuu noo sheegay. Wax la qabtay oo horey loo qabtay oo muuqdo oo taliyaashii joogaan uu noo sheegay. Xayaadu kama tacsiyadeyn madaxweynuhu. Dadkii ku guryaha beelayna guryahaan u dhisaynaa ma dhihin, kuwa jiisaska waa kabaynaa ma dhihin, kuwa dhintayna waa xawaalaynaa ma dhihin. Tacsi madaxweynuhu ma sheegin. Sidaa maqlayseen wararkii 24-kii saac oo lasoo dhaafayne, wixii se u socdeen dowladday dabada la galeen. Horta Hotel Xayaat wixii ku dagaalamay waxay ahaayeen laba Shabaab oonan isku mabda ahaynoo sidii Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab oo kale kale ah. Shabaab dowladda ku jiro, dowladda wada Shabaab ma dhahayo, oo Shabaab ahoo gooni waxooda u raadsanayo, xukunka rabo, iyo Shabaabkii Cali Dheere hogaaminayo ayaguna oo dhinac kale ah. Laba Shabaabaa dagaalantay. Marka Hoteelka Xayaat waxaa ku dagaalamay laba Al-Shabaab oo magaca Shabaab ka siman oo laba mabda' kale leh. Saas mu fahansantaha horta laba Shabaab inay jiraan mugto? Mukhtaar Roobowba markuu imaanay Shabaab Xudur degan oo Al-Shabaabka kale ka go'ay oo ahaa, laakiin Shabaab keligiis meel degan ah. Marka tiim dowladda ah oo xarakada Al-Shabaab ah iyo xarakada Al-Shabaab oo kaleo jaqujurka ah Hotel Xayaatna ku dagaalamay. Madaxweynaha jamhuuriyadduna kama tacsiyadeyn. Intaa waxaa dheer, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo usoo socdo bartamaha Soomaaliya, magaalada Beledweyn, baarti Muuqa Dheereed iyo Beerlulo. Ra-iisul wasaaraha waa uga mahad celinaynaa safarkiisii ugu horreeyey inuu ku tago gobolka Hiiraan. Waxaanan usoo dhowey doonaa si weligeed la arag oon la maqal oon kadibkaaynana qof samay karin, hortaayna qof samayn. Ree Hiiraan waxaan rabaa, anugu waan idiin sheegaa, waxaan idin idhahdaa adduunkaana joogtiin Hiraabaa idin necab, kadibna Hawiyaa idin necab, ummadda kale waa idin jeceshahay, Dirta iyo Daaroodka iyo Digil Miriflaha iyo Ogaadeenka iyo beesha shanaad iyo beesha lixaad iyo waa iska kiin jecel yihiin. Hawiyuhu waa idinka masayrsan yaho, waa wax matare, waxqabadkiinuu ka xun yahay. 5 sano ra-iisul wasaare Hawiye aa ahaa, 2 sanoo ka mida Hiraab aa ahaa. Beledweynani maalin walba dagaalaa ka jiray, maamul isdiidanaa ka jiray. Weligood wafdina uma dirin, mana tigin, macaawinana uma dirin, kamana tacsiyadeynin wixii dhici jiray. Ra-iisul wasaaraha walaalahayna kale ee dhinaca kale qoondada kaloo kuwaan isku qoondada ahayn, safarkiisa ugu horrey nuugu soo socdaa. Dadkii barakacayna gargaarka ugu horrey waa la soo gaaray. Shalay afar diyaaradaa degtay. Saraakiisha ciidamadana wuu soo diroo furumahay joogaan si loo dhiirigeliyo. Ilaahay kuuma diiday ciidamada dagaalka ku jiro. Wasiiro iyo xildhibaano dowladdiisa ka tirsanna wuu noo soo diray si dowladdu u tagta dadka dagaalka ku jiro, dhiirigelin ugu noqoto, loo tuso dadku inay dowlad leeyihin. Waxaan rabaa marka reer Hiiraan ninkaas sidaa usoo dhoweysaan si horay u dhicin inay noqoto. Waa safarkii ugu horreeyey, hortiin lama samayn, kadibkiinna uuna qof samayna la rabaa ummaddu aragto. Ninkaas aad soo dhoweysaan ra-iisul wasaaraha ah waa ninka keliya oo idiin muujiyey in uu asigu dowlad idiin yahay. Xasan Sheekh Baydhabuu tegey, abtigiis iyo habaryartiis iyo hooyadiisoo waayeeloo Beledweyne jooga diyaaraduu ku kormaray. Dhuusamareebuu tegay, diyaarad kalena waa ku soo kormaray. Rooble ciidamadan amniga ku suganaynoo doorashaduuba naga soo celsho, wasiiro u diray. Xasan Cali Khayrana nooma imaanin. Kuwan dhinaca iskala lahayn qoondaday ahaayeen. Anugu marke reer tolkay waxaan u sheegaa, 30-kii sanoo lasoo dhaafay siyaasaddiinna waxa ku ciyaaro dhulka idala galay waa Hawiye.
Hadal ka yaqaana Daarood saan hala yeeloon wax kala aqoon, maamulna aqoonin, inaad adinku hoggaamisaanna ongolayn. Markii Cabdiweligaas joogo ama Xamse joogo ama qolo kale joogto, waad aragteen safarkooda Beledweyne ka bilaabaan, waxqabadkooda Hiiraan, ummadda waxa loo qabtay wax ka siiyaan. Waxa waayeen dad lala noolaa karo. Waa anu waxaan idhahdaa Koonfur Galbeed la macaamila oo Soomaali State la macaamilo, dhinaca Itoobiya idinka xigto, oo Galmudug la macaamila, oo Puntland la macaamila, oo Axmed Madoobe la macaamila, oo ka soo hara kuwaan geel la qalay iyo midi la soofeey iyo filadaan gelaynaa iyo hebelaan soo xiraynaa iyo Daaroodaan Xamar ka saaraynaa. Warkooda ka bilowduu ku dhammaado. Warka Hawiyaha markaad fiiriso waa dabageedoo dhulna Beledweyne ka yaqaano, hadalna dhaar ka yaqaaniyo qof la xiroo kale. Baraha bulshada hadday ka hadlaanna waxay yidhaahdeen anukoo Hawiya, anukoo Hawiya, anukoo Hawiya, anukoo Hawiya. Inaad sheeg sheegto waxaa ka muhiimsan waxaad qabato meel ku yaalla in la arko, waxaad toosiso meel yaal in la arko, waxqabadkaada inaad keento. Xamse Cabdi Barre waa soo dhowaynaynaa, waana uga mahad celinaynaa, waana la shaqaynaynaa. Annagu waxaan taageernaa wixii wax qabta dadkana u qabto. Waxaan ka soo horjeesanaa kuwan waxna qabsan dadkana wax u qaban. Qoomiyaddan Hiiraan iyo gobollada Soomaaliya deganay, Hawiye waa nin asoo kaba gashan inta baxay asoo kabala soo laabtay, wax laga faa'iidayo aysan jirin. Siyaasad ahaanna cadow kuugu eh, dad ahaanna cadow kuugu eh. Nin aan asugu wax qabsan adig wax kuuma qabanayo. Inaad ka hormartood wax qabsatana ma rabo. Ummadda Ilaahay oo kale waa taas muuqato. 5 sano kuwii hore Hiiraan inay yimaadiin iska dhaafe, wixii loo soo waday dhex ka celi jireen. Dadka kalena waa kuwaasaa kuu imaanayo, dhibka kula qaybsanayo, wasiirka kuu soo diraayo, taliyaha ciidanka kuu soo diraayo, gargaarka kuu soo diraayo, risaasta kuu soo diraayo, dhaawaca kuu qaadayo. Marka maxaa kuu diiday inaad nin nool la noolaato intaa nin dhintay la noolaa lahayd? Reer Hiiraanna intaasaan leehay, ishooda u macallina. Anuu maalin kastaan u sheegaa, markaan u sheegaa, laakiin kuwa kale oon ayagu waxba haysana waxay yidhahdaa walaalaana. War laba dhar la isma hugiso. Maxaa walaalo ku ahaanaa? Ma inay isbaara dhigatidoon kula dhigtaan ku ahaana? Mase inaan dadka caayno ood caysoon kula caynaan walaal ku ahaana? Mase inaad wax qabsan waysoonan wada qabsanaan kugu aan walaal ku ahaana? Walaal waxaan ku ahaa karnaa sida ina walaalkay tahay u ogahay, marka adigana ina walaalka ay u ogsanaato, inaan wax wada qabsanno ongolaato, inaan maalintaada lagula shaqeeya maalinteydana layla shaqeeyo ongolaato, maalintaad xukunka qabato wax noo wada qabato, maalintaan qabtana wax noo wada qabta, bisaan walaal ku ahaa karnaa. Walaalkuma ahaa karna, laakiin saraan ka dhisane af igu difaac ama adin igu difaac aduu qadsanaaw, walaalkuma ahaa karno. Ree Hiiraan ishiina idiin macallina nimayow. Waxaa anugu sheegaa waa run, walaa dadka iskama qaqabsado. Intaan sheegay inta ku laabata bal aduu soo qaymay, baaritaana la sameeya. Generaalku wuxuu sheegay maxaa ka runa? 5 sano ra'iisul wasaarayaashii Hawiyo ma imaan Hiiraan, afna wax kama dhihin ayagoo maqan xataa. Aad ogtihiin ma beenuu generaalku sheegaa tabsoo run maa? Xamse Cabdi Barrane safarkiis ugu horreeyey soo Beledweyne kuma imaanayo. Waxa la wuxuu taliya soo diray soo furunta ma joogaan. Afar diyaaradood sooshal idiima deganoo gargaar wado. Maxaa ii sheegay marka Hawiye iyo Daarood marka yaan wax ku darsadaa? Adaan ku weydiiyey, yaan wax ku darsan karaa? Waxaa waayeen meeshaan anuu waxaan sheegaa waa biyo kama dhibcaan. Ummadda Ilaahay oo kale waa lala noolaa karaa, laakiin kuwan ayagaanba nolol haysan, nin nolol haysana lalama noolaa karo. Dadkan waxay haystaan ma jirtaan ugu yidhahdaa, waxba kama qariyo. Ayagoo dadaanii deegaanin i baabi'inaha arkaa ina sheegana waa run, ilaan ayagaa baaba'san. Hal tuulo ma xuraysan karaan oo Ilaahay ugu ogyahay. Markaasay waxay rabaan inay mar walba ay faanaan. Maxaad faanaya? Maba kaa muuqatee. Waxaa la faanaa markay kaa muuqato. Aadaa idiin salaamaa. Weli barnaamijka farka ma qodna, waa hordhackan, la soco.